Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii grammarka ahaa. Markaa tense-kii labaad ayaynu maanta bilaabeynaa, simple present tense. Simple present tenseku waxa weeye, intaynu markaynu ka tagno erbixinta, grammar ahaan waa ficilka uu sheegaya everyday, maalin kasta, yacni waxaad qabato. We use, waxaynu adeegsanaa markaa, simple present tense to talk about, si aynu uga hadallo, things that happen every day, waxyaaba maalin kasta dhaca ama aynu qabanno si aynu uga hadallo ayaa tense-kan loo adeegsadaa. Qawaaniintiisa waxaa ka mid ah xeerkiisa koowaad: it is easy, way fududahay, to spell the correct form of the present tense, qaabka saxda ah inaynu spellna waa fududahay, when the subject is plural, faacilku markuu noqdo jamac, plural noqdo, or if the subject is you or I, ama uu faacilku noqdo you adiga iyo I aniga, way fududahay in la isbeeliyo. Yacni isbedel ku imanayaa ma jiro ficilkii oo sidiisiiya, infinitive baa la yidhaha, ayaad qaadanaysaa. Haddaynu eegno tusaalaha: my parents, waalidkay, work, waxay u shaqeeyaan, for the government, dowladda u shaqeeyaan. Subjectigu ama faacilku waa parents. Marka ficilkii sidiisii aynu ku dhigno, work baynu. You always, adigu had iyo jeer, come to school late, dugsiga had iyo jeer waxaad timaadaa mar dambe, waad habsaantaa. Marka faacilkeenu ama subjectigeenu waa you. Maadaama you noqday, ficilkii ayaynu soo qaadnay sidiisii ah, wax isbedela kumaynaa samayn. The children, ciyaalku, play here every day, ciyaalku maalin kasta halkan bay ku ciyaaraan. The children, maadaama uu faacilkii yahay oo jamaca tilmaamayo, magac jamac tilmaamaya, play ayaynu ficilkii leenahay, wax alla waxaan ku darayna male. Xeerkaa markaa waa in la ilaaliyaa ood ilaalisaa. Faacil hadduu faacilkaagu noqdo plural ama jamac iyo you adiga ama idinka, labadaba way noqon kartaa you. Marka dad badan la hadlayo you baa la yidhaha, idinku. Qof marka lala hadlayo you baa la yidhaha. Marka iyadana waa sidoo kaleo ficilka isbedel ma laha. I oo aniga ah, iyaduna ficilka waxba lagu dari maayo. I work, waan shaqeeyaa. I come, waan imaadaa. I play, waan ciyaaraa. Isbedel laguma samaynayo ficilka. Marka way fudud tahay marka faaciladaadu ay noqdaan plural iyo labadaa pronoun ay meesha ku aragno, way fududahay in la sameeyo. Ruleka koowaad waa kaa ama xeerka koowaad waa kaa. Xeerka labaad wuxuu leeyahay: if the verb ends with, haddii ficilku ku dhammaado xuruuftan soo socota, ficil kasta oo xuruuftan ku dhammaada aad aragto xuruuftaa or-ta marka laga reebo, add, waxaad ku dartaa, es ku dar, for singular subjects, faacilada mufradka ama waaxidka ah ficilkooda hadduu xuruuftaa ku dhammaado es ku dar. Oo baleeg, waxay ahayd watch iyo wash. Watch oo daawashadii ah, wash oo maydhidii ah, pass oo baasidii ah mar qofku baaso. Subjectigu hadduu noqdo singular, mid noqda yacni, waxaad ku dartaa es ku dar, oo waxaad tidhaa watches Ahmed watches, Axmed wuu daawadaa. Caasha washes, Caasha way maydhaa. The boy passes, inanku wuu baasaa oo imtixaanka wuu baasaa. Es ku dar. Waa xeerka labaad. Marka laakiin hadda faacil kasta ha u qaadanine, waa faacilka singularka ah, mufradka ah, singular subjectiska. Tusaale: the cook, cook, wash, wuxuu maydhaa, his hands, gacmihiisa, 10 times a day, maalintii 10 jeer buu maydhaa. Marka wash baa qowska ku jirta. Hadaad sax u dhigto waxay noqonaysaa washes, wuu maydhaa. Waxaynu es ugu daray, subjectigeenu waa the cook, waa cooka, qofka dabaakha wax kariya. Marka ficilkii maaha cookii hu qaadanin, ficilkii waa noun, waa cook, waa qof, qofka wax kariya. The cook washes, wuu maydhaa. Waxaan ku daray laba shardi baynu ka helo. Kow, ficilka wash ch buu ku dhamaaday, ch buu ku dhamaaday. Faacilkiisu ama subjectigiisuna wuxuu noqday singular. Sidaa awgeed washes saasaynu dhignay. Hadduu laakiin halkan aynu jimcino nidhaa the cooks, ficilkaas washes noqon maayo, wash buu noqonaya, waayo waynu isku ogeyn faacilkaagu hadduu noqdo plural ficilka waxba ha ku darin. Use, adeegso, s ama es or is adeegso, to form the present tense, si aad u adeeg u samayso simple present tense with singular subjects, faacilada midhmidhka ah, like, sida he iyo she iyo it. Axmed Hargeysa. Faacilkaagu hadduu noqdo he isaga, she noqdo iyada, It noqdo shayga bilaa caqliga ah sheegaya, Axmed noqdo qof magac nin ama gabadh ku doona ahaado, Hargeysa saasoo kale hadduu noqdo, ficilka waxaad ku dartaa s ku dar ama y-da i ka dhigo es raaci. Waynu sheegi doonaa rulekaayo iyo inaan ka qadimin xeerkaa. Rule three wuxuu leeyahay: if the verb ends with, haddii ficilku ku dhammaado consonant, shaqal ku dhammaado, shibanaan idhaaho, consonant hadduu ku dhammaado plus y, wayna raacdo oo y-du yacni ugu dambayso, then erase, waxaad masaxdaa the y, y-da masax, and write, waxaad qortaa i e s ka dhig oo i e s qor for singular subjects. Shardigaas waa marka faacilkaagu yahay waaxid yahay, midh yahay yacni ayaad xeerkan adeegsanaysa. Hadduu laakiin jamac noqdo, kii hore hayso. Tusaale consonant aan idhaha horta intaynaan tusaale gelin ee consonant. Consonantigu is a letter, waa xaraf, that's not a vowel, aan shaqal ahayn. For example, T, R and D, saddexdaa xarafba waa consonants. Haddaba empty waa faaruqin, studyna waa barashada ama daraasaynta, fry marka qofku wax barto akhriyo, fryna waa shiilid. Haddii haddaba faacilkaagu singular noqdo, waxaad ka dhigtaa y-da, y-da bedel oo i ka dhig, es na raaci, oo waxaad odhanaysaa: the girl empties, inantu way faaruqisaa. And he studies hard, si adag buu wuxu akhriyaa, uu dadaalaa. The woman fries, gabadhu way shiishaa. Fries dheh, sidaa u dhig. Subject hadduu subjectigaagu noqdo singular, sidaa uu qoro, y-da i ka dhig, dabeetana es raaci. Tusaale, my dog often, eygaygu had iyo jeer, bury, wuxuu ku aasaa, food, cuntada, behind the house, guriga dabadiisa. Labadaa erey waa ku khalad, intaa iyo the-daas labadaas waa khalad. Tusaalahaynu ka arkaynaa: my dog, eygaygu, often, had iyo jeer, buries, wuxuu aasaa, bury waa aasid, bury aasaa, food, cuntada wuxuu ku aasaa, behind the house, guriga dabadiisa. Baleeg, our subject waa singular, waa midho, waa the dog, my dog. Ficilkeenna inoo yaalana waa bury oo y baa ku dhammaaday. Waxa raacay shibana raaco r ah. Sidaa awgeed waa inaynu y-da ka takhalusnaa, inuu i ka dhigno, dabeetana es raacino. Sidaasay ku timid buries. Ruleka afraad ama xeerka afraad: if the verb, haddii ficilku, ends with, uu ku dhammaado vowel, hadduu shaqal ku dhammaado, plus y, yna raacdo, write s, s keliya ku dar, for singular subjects, faacilada waaxidka ah. Vowelsku waxa weye r, waxa weeye vowelsku a, e, i, o iyo u. Intaasaa vowels la yidhaha. Inta kasoo hadhayna consonants baa la yidhaha. Tusaale, play, plays baad odhanaysaa. He plays, wuu ciyaaraa. Oo y-dan waxaynu u baabiin weynana ayga dhigayna sidii qoladii hore. Y-da waxa raacsan oo ka horeeya vowel, vowel baa ka horeeya ama shaqal. Enjoy, enjoys baynu odhanaynaa. He enjoys, wuu jecel yahay. Enjoy y-da maynaan taaban because shaqal ayaa ka horeeya. My mother, hooyaday, never buy, ma iibsato, the most expensive food, coffee aan idhaho, bunka ugu qaalisan. Baleegsaynu dhignay: my mother never buys, hooyaday ma iibsato. Buys waxaan y-da uga takhalusi weynay, u baabin weynay because shaqal ayaa ka horeeya. Subjectkeennuna waa my mother oo waa singular. Markaa y-da ma taabanayno. Ruleka shanaad: add s, s waxaad ku s ku dar, for singular subjects, faacilada waaxidka ah ama midhka ah, with all other verbs, dhammaan ficilada kale ee kasoo hadha kuwa aynu kasoo warranay ee xuruufta gaarkaa ku dhammaaday iyo kuwa y-dooda la bedelaya aan la bedelaha ama aan la bedelahayn, wixii kasoo hadha s ku dar. Waa markuu faacilkaagu noqdo, subjectigaagu noqdo singular, midh yahay. Iyo waxaa tidhaha eat waa cunid, hope waa rajayn, grow waa beerid. Saan udhi grows, hopes iyo eats. Waa goorma? The dog eats, eygu wuu cunaa. He hopes, wuxuu rajeeyaa, rajaynayaa. He grows, wuu beeraa. Waa markaa waxaan u samaynayaa subject midh midh ah.
Singular. My best friend work, saaxiibkayga ugu wacan wuxuu ka shaqeeyaa in the hospital, cusbitaalku ka shaqeeya. Bal haddee work baa qows ku jirto, sida saxda haddaynu dhigno waxaan leenahay my best friend works, waa saaxiibkayga ugu wacan wuxuu ka shaqeeyaa in the hospital, hospitaalka. Works waxaan s ugu dar. Xuruuftii horta aynu sheegaynay kumuu dhammaan, keebu ku dhammaan. Sidaa awgeed subjectiguna waa friend, mid weeyaan, singular weeye. Works saasaynu nidhi. Haddaba ballayliskan aynu isku dayno ardayduguna. Put the verbs, ficilada u dhig, in brackets, qowska ku jira, in their correct form, habkoodii saxda ahaa. Bal ficiladan way qaldan yihiin, bal sax. Ahmed carry a briefcase to work every day. Ahmed wuxuu u qaataa briefcase, shandad buu u qaataa, to work, shaqada, every day, maalin kasta shandad buu u qaataa. Waxaynu odhanaynaa, u saxaynaa Ahmed carries. Waxaan waydii wayba u dambeysay, waydii waan I baan ka dhigay, dabeetana es baan intan waydii takhalusa ka baabiyey ayaan is raaciyey, ies. Oo sababta waxa weeye Ahmed waa singular, faacilku waa singular, sidaa u carries baynu odhanaynaa. My son always, had iyo jeer inankaygu, try, wuxuu isku daya, to get, inuu helo, good grades, darajo fiican. Try baa laynaga rabaa inaynu sax u dhigno. Waxaanu leenahay my son always tries. Waydi meeday? Waa baabinay, ies baynu markaa ka dhignay. Try, tries, isku dayaa. My sister, walaashay, watch TV every night. Walaashay TV-ga daawataa habeen kasta. Waxaynu odhanaynaa my sister watches, walaashay way daawataa. Watches waxaynu u qoray. Number one, subjectigeenu ama faacilkeenu waa singular, waa mid, waa waaxid. Ficilka inoo yaalo watch wuxuu ku dhammaaday ch. Marka labadaa shardi haddaynu ka helo waa in watches nidhaahdo. My dog, eygaygu, often, had iyo jeer, play with, wuxuu la ciyaaraa, the little cat, bisada yar buu la ciyaaraa. Ficil qowska inagu jira waa play. Subjectigeenu waa one dog, yani my dog, eygayga waa hal dog, ay hal ay. Sidaa loo dhigaya sida saxiix wayda maynu bedelayna mise ma bedelayno? Bal ka yar fikir waayo. My dog often plays, eygaygu waa la ciyaaraa. Waydii maan taaban because waxa weyda ka horeeya shaqal, sidaa awgeed saasaynu ugu daynay. The Sahra's new baby, Sahra ilmaheeda yar ee hadda dhashay, sleep, wuxuu seexdaa, very little, in yar buu seexdaa. Haddaba sleep sida odhan, bal ka yara fikir. Okay, maxaad ku dari, maxaad bedeli? Oh, let's go. The Sahra's new baby sleeps very little, saasay noqotay. Waxba laguma, waxa lagu daray s keliya because new baby waa hal singular weeye, waxaan ku daro keliya s. Shuruudihii faraha badnaa aynu soo tirinay, xuruuftii gaarka ahayd ayaanu ku dhammaan, s uma ku daray. Marka Muna love, Muna waxay jeceshahay, her new car, gaadhigeeda cusub. Love seed u qori? Muna love. Muna waa one person, waa singular. Love ficilkii, let's see it. Muna loves, Muna way jeceshahay, her new car, gaadhigeeda cusub. Maanta halkaas aynu cashar ku hakinaynaa. Aad ba ugu mahadsantiin daawashada casharkan. Waxaa inoo raaci doonaa simple present tense-ka aynu imika kasoo warranay, waa markuu yahay positive-ka, su-aal lahayn, diidmana ahayn. Marka waxaynu casharka soo socda ka warrami doonaa sida looga dhigo questionka su-aal looga dhigo iyo sida looga dhigo negative. Labadaas aynu ka warrami doonaa xiisada ee soo socda, insha Allah, casharka soo socda. Aad ba ugu mahadsantiin daawashada casharka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.